Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ku guda jirta ololaheeda barnaamijka Jiilka Maanta, kaasi oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo lana abaalmariyo macaamiisha shirkadda, iyada oo la guddoonsiinayo hadiyado qiimo sare leh oo ay ka mid yihiin iPhone 17 Pro Max, teleefoono Samsung ah iyo agabyo kaloo casri ah, ayaa caawa ololahaasi waxay ka samaysay waddada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Jiilka Maanta ayaa si isku mid ah ugu dhacay waddooyinka waaweyn ee caasimadda, iyadoona si gaar ay ugu dhaceen isgoyska Dabka, waddada Shaqaalaha, isgoyska Taleex, Kilomitir 4 ilaa Zobi Banaadir. Goobahaas ayaa waxaa si weyn uga soo qaybgalay shacabka ku dhaqan caasimadda. Cali Cusmaan Taaha oo ah madaxa xiriirka warbaahinta ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijka Jiilka Maanta iyo fursadaha lagu guuleysan karo hadiyadaha waaweyn, waxaana uu tilmaamay in barnaamijkan uu yahay mid si weyn ay ugu qayb qaadan karaan bulshada ku dhaqan caasimadda.
Caawa Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha koowaad, sanaddu waa 2026. Waxaan qabanaynaa barnaamijkeena Jiilka Maanta, inagoo ku qabanayna waddada weyn ee halbowlaha Maka Almukarama, laga soo bilaabo isgoyska Dabka ilaa aad ka gaarayso isgoyska Sebian ayaan ku qabanaynaa. Isgoysyada u dhexeeya Dabka ilaa Maka Almukarama waxaad arkaysaa tiimka Somtel oo ka howlgalaya oo macaamiisha si lacag la'aana ku gaarsiinaya simikaarada, isla mar ahaantaan u sharxaya barnaamijkeena Jiilka Maanta. Barnaamijkeena Jiilka Maanta oo muddo 2 bilood inoo socday, macaamiil kala gedisan ayaa ka faa'iidaystay, iyagoo ku guulaystay hadiyado kala gedisan oo ay ka mid yihiin iPhone 17 Pro Max, sidoo kale telefoonada noocyada Samsungka iyo hadiyado kale oo qaali ah. Waxaan leenahay dhammaan macaamiisheena hambalyo, hambalyo. Mar walba Somtel waxay u taagan tahay habeen iyo maalin inay u adeegto macaamiisheeda, iyadoo xilliyada habeenkiina aan qabanno barnaamijkeena Jiilka Maanta, iyadoo aan ku qabanayno waddooyinka waaweyn ee faras magaalaha ah. Caawa waxaad aragteen waddada Maka Almukarama. Mararka soo socdana waxaan rajeynayna insha Allah waddada 30-ka iyo waddooyinka kale ee faras magaalaha ee isku xira degmooyinka caasimadda inaan ku qabano insha Allah. Dhammaan macaamiisha ka faa'iidaysta barnaamijka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan ku qabanay barnaamijka isgoyska Taleex, sida aad aragtaan, kasoo horjeedka Xayaat Market. Dadweyne kala gedisan ayaa ka qayb qaatay. Sidoo kale guud ahaan isgoysyada kala gedisan ee ku tirsan waddada Dabka ayaad ku arkaysaa tiimka Somtel oo macaamiisha si hufan ugu adeegaya, laga soo bilaabo waddada Dabka, sidoo kale isgoyska maaragtay Villa Beri ayaad ku arkaysaa, isgoyska Xayaat, Kilometer 4, Zobe, Banaadir ilaa Sebian aad ka gaarto. Macaamiisha kala gedisan ayaana caawa fadhigooda ugu tagnay goobaha ay ku caweynayeen si ay markaa uga faa'iidaystaan barnaamijkeena Jiilka Maanta, iyadoo maalin walba aan u qabano. Sidoo kale xilliyada habeenkiina sidaan ayaan ugu qabanaynaa goobaha ay dadweynaha isugu imaanayaan. Hambali ayaan leenahay macaamiisha simikaarka si lacag la'aan oo bilaash ay ku qaadanayeen. Sidoo kale hadiyadaha kala gedisan ee Somtel ay bixinayso, ugu horeeya iPhone 17 Pro Max iyo telefoonada noocyada Samsungka iyo hadiyadaha kale ayaan u sharaxaynay si ay uga qayb qaataan. Hambali ayaan leenahay gudaha macaamiishii nasiibkooda tijaabisay ee caawa guulaysatay. Inta kalena waxaan u rajaynaynaa insha Allah habeenada kale aan qabanayno barnaamijkeena inay nagala faa'iidaystaan barnaamijka Jiilka Maanta, qaybtiisa night shiftiga inay ka faa'iidaystaan ayaan aad u rajaynaynaa. Ujeeddada ugu weyn aanu qabanayno barnaamijkan inaan macaamiisha u daadejinno maaragtay barnaamijkeena Jiilka Maanta, isla mar ahaantaana ay ka faa'iidaystaan. Xilliyada maalintii dad badan oo shaqeeya ayaa jiro oo aanay ka faa'iidaysan karin. Dadkaas ayaan ugu talagalnay xilliyada habeenkii iyo goobaha la isugu yimaado inaan ugu qabano barnaamijkeena.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa horey ugu caan baxday barnaamijyo isdaba joog ah oo abaalmarino qaali ah, iyadoona had iyo jeer ugu horeyso hal abuurka iyo sidoo kale soo kordhinta adeegyada isgaarsiinta dalka. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.